Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa xog la yaab leh oo ka soo baxday shirkii labada ugaas ee kale ah ugaaska beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale ugaaska beelaha Ciise ay ku yeesheen magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya, iyagoo ku heshiiyey in Somaliland barida dhulka lagu dhufto, islamarkaasna awoodeeda la tuso. Xog la yaab leh ayaa kasoo baxaysa kulankaasi oo ah mid la yaab leh oo si la yaab loo qabsamay, maadaama dadka Soomaalida iyo weliba sidoo kale dadyowga guud ee dhaqanka u dhuundalola ay sheegeen in dadka deegaanadaasi labadaasi beelood ay yihiin laba beelood oo aada u kala aragti duwan, islamarkaasina aan inta badan isku saami siyaasadeed ahayn, islamarkaasina isku waafaqa saamiga siyaasadda aan ahayn, ay waqti xaadirkan isula kulmeen, islamarkaasina ay ku heshiiyeen qodobo la yaab leh oo ka dhan ah baabiinta iyo jiritaanka Somaliland. Beelaha Ciise ee degan gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale beelaha Samaroon ee degan gobolka Awdal ayaa labadooda ugaas waxay ku kulmeen dalka Itoobiya, iyagoo ku heshiiyey in si mugle loo taageero dhaqdhaqaaqa Awdal State Movement. Labadan ugaas ee dadka deegaanadaasi ay matalaan ayaa fadhiyadoodu yihiin magaalooyinka Jigjiga iyo weliba sidoo kale Diridhaba. Ugaaska guud ee dadka deegaanada Awdal ayaa isagu hore u sheegay inaanu habeeraate ku qanacsaneyn jiritaanka dowladnimada Somaliland, islamarkaasina uu dhexda u xidhanayo sidii uu meesha uga saari lahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa si dhaqan xumo ah islamarkaasina foolxumaha ula dhaqantay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, iyagoo ka celiyay xadka Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya u dhexeeya magaalada Garayo Cawl. Daawade, waxaan idiin hayaa mas-uul si la yaab la u kashifayo xogtaasi, islamarkaasina sheegay in dadka deegaankaasi aanay haatan ka go-an tahay sidii ay Somaliland meesha uga saari lahaayeen, si kalena aan ahayn xalku ee uu yahay in Somaliland dadka deegaanadaas iska dulqaadaan. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo la yaab leh oo ka dhan ah jiritaanka dowladnimo ee Somaliland oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda dalkaasi Jabuuti ay maalgelinayaan, taasi oo haatan keentay in labadan ugaas oo si la yaab leh u kala aragti duwanaa lays hor fadhiisiyo, islamarkaasina ay labadan ugaas qoondeeyaan sidii Somaliland dacwareen waali ah loogu samayn lahaa. Ila daawada muuqaalkan halkan aan kusoo gudbinayo oo kashifayo xog la yaab leh oo ku aadan waqti xaadirkan sirta ay labada ugaas qarinayaan ee laakiinse banaanka la keenay. Ila daawo, waa kana.
Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaana halkan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, anigu aad u faraxsan, beelaha dhaqanka ee Ciise iyo Samaroon oo shirkoodii soo gabagabeeyey oo Diri Dhaba shir ku qabsaday. Waxaan ka sugaynaaba waa go ahead in la sameeyo dowladdii Awdal State oo laga sameeyo dalka gudihiisa iyo dabadiisa, kolo meesha inagu aanu doonno amba aynu Jabuuti ku samaysano. Waa dalkeennii, innaga ayaa iska leh. Cid alle ciidan kala tashanaynaa oo markhaatiin ka dhigaynana ma jirto. Waa dalkeennii, amba Jabuuti aynu ku qabsanaynaa amba debedda. Meeshii aan ku qabsanana, walaalaheenna Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaad nagala soo qayb gashaan dowladda dhisitaankeega, magacaabisteeda iyo meelmarinteeda. Inaad xafladda idinkuna nagala soo qayb gashaan ayaan idinka codsanaynaa. Wax badan baadna sugteen, waan soo dhutinaynay, laakiin iminka waa dhammaad Awdal State. Waxaa kaloon rabay inaan reerkani lafta naga, maaha Isaaqa kale, waa qolada nala joogta annaga, lafta naga ee jeclaatay Axmaarada. Waxaan rabaa inaan wax u sheego. Horta caydu meel xun ba idinka maraysaa oo meele aan laga caytamin ayaad ka caytamaysaa. Mana qurux badna caydu, oo rag iyo dumar iyo cid walba inay caytanto wax qurux badan maaha. Annaga waxaad nagu sheegteen badankeeda waraabe uun baan isku ogno oo waa lanagu xantaa, Ciise waa waraabe. Laakiin dadkana tirinaysaan idinku taariikha aad u sheeganaysaan, annagu waxaa ma lihin. Taariikhaanaad sheegaysaan idinku ee ah dhulwas iyo laxwas iyo riwas iyo af kala haye iyo futo kala haye iyo af dhillo iyo indho dhillo, waxaa anagu ma lihin. Magacdeedu taa ma aha, waanu ka xishoonnaa, taa shaqo kuma lihin. Marka aad leedihiin waan soo duulaynaa, Jabuutaan qabsanaynaana, markay dadku primitiveka ahayn, maanta Ciise waa dowladoo Jupiter iyo Mars uba joogaa samade oo maba arkaysaan. Laakiin markii cawaanka lahaayee dadku geela kala qaadi jireen, Habarawal geel baan ka qaadnay. Maaha annaga Isaaqa kale, Habarawal geel baanu ka qaadno. Geelaa bancaseeyaa la odhan jiray. Sida loo kala xoog badan yahay baana geela loo kala qaadi jiray. Geelaa bancaseeye Cumar Hadaloo nin la yidhaah baa watay, wuu ku dulgabiye geelii. Markii banka Gariyaad la keenay, ban caseeyaa geeli loo bixi, banka Gariyaad buu caseeyey. Wuxuu yidhi: kuwii dhoof ku maqnaa iyo wiil Isaaq baa dhammaan hadhow baad duranta, uma dhex joogin tiraaye, waa dharaara dhacso, wataa dhee hololaysa, wataa dheega cardhan. Waa geeliinni. Dumarkii geela carruurta caanaha u cabayeenna way soo gabiyeen ee Habarawal.
Waxay lahaayeen, maxay goohaada nagada geelini gasiira ayuu jiraa, gasiirana Saylac bay ahayd. Markaa saasaan markaana u kala adkayn. Ee Muusa been idiin sheeg oo idin yidhi awowgiinba wax ka adkaa, eed buu ka qaaday. Taasina wax jira ma ahayn. Ta kale, waxaa jirta hasha hadday ku irmaan tahay amba saca, caanihiisa markaad cabto, hilibkiisa inaad cuntana isku day. Goreerkan laftanaga waxaan sheegayaa, hilibkiisana inaad cuntaan, caanihiisana cabtaan wax suuragala maaha. Amba hilibkiisa umaad cunay, amba caanaha umaad cabi, iyo inaad caydaan. Marka Jabuuti sidaasaad ku tihiin, idinkoo caanihii hashii cabbaya oo ka dhargay oo ka dinaaxiyey ayaad hartaan haddana inaad hilbihiina ku dartaan, ood qarankii dumisaan, ood qarankii jaajuus ku noqotaan, ood rabtaan nidaamkii iyo sistamkii joogay inaad ragaadisaan ayaad rabtaan. Laakiin waxaas wax shaqaynaya maaha, inaad hilibka caanahana cabtaan, hilibkana ku dartaan, aan haddana nacaydaan annagii. Waxaasi haddeed idinkama shaqaynayo. Waxaan leeyahay waa dhammaaday waktigii ad waxaa samayn lahaydeen, waa dhammaaday. 173 maalin ku haya Habara Walowna. Marka laydinku fiiqo ee tooshka laydinku shidana, waxaa odhanaysaan Isaaq, Isaaq baa loo jeedaa, Isaaq, magaca Isaaq baad la soo orodaan. Haddii Isaaqnimadu run idinka tahay, 73 kursi ayaad ku fadhidaan Jabuuti. Mid qura ayaad siin lahaydeen reeraha kale idinla degan, mid qura ayaad siin lahaydeen reeraha kale idinla degan, laakiin ma aydan siin. Ee waa marka laydin qabto ayaad tidhahdaan Isaaq baa loo jeedaa. Annagu Isaaq uma jeedno, wax naga dhexeeyana ma jirto, waa idinka, idinka wey, idinkaa wax walba damcay inaad isku darsataan. Laakiin waxaas wax shaqaynaya haddee maaha. Caanahana cabbi maysaan, hilibka hashana cuni maysaan, naguna caayi maysaan. Taasi wax haddee dhacaya maaha. Waxaa jira dowladdii Cabaasiyiinta la odhan jiray. Cabaasiyiintu Carab bay ahaayeen oo saxaabihii bay ka soo jeedeen. Waxay idhaahdeen dowladnimadani haddii ay nala si lahaato Carabi, waa laynaga qaadi, waa layna cinqilaabi. Cabaasiyiintii waxay idhahdeen dad baan soo iibsanayna oon keensanayna, kuwaasaa dowladda iyo meelaha muhiimkaabaa inoo haynaya. Waxay soo iibsadeen dad bay ka soo iibsadeen Andalus oo Spain iyo dhulka ahayd iyo dalkan la yidhaha Turkiga ayay ka soo iibsadeen. Dadka dabadaha ayay ka keeni jireen, dowladda ayay u dhiibi jireen, madaxday ka dhigi jireen, saraakiishay ka dhigi jireen. Dowladdii Cabaasiyiintu xirkaasay qabatay. Dadkii la keenay oo dhallinyaro yaryar bay soo iibsan jireen, oo magacdooda waxaa loo bixin jiray meelihii laga keenay. Marka dhallinyaradii way weynaatay, maamulkii oo dhan bay qabsatay, dowladdiina iyagaa gaadh ka haya. Diintii Islaamka iyo dowladdii Cabaasiyiintaba halka ugu sarraysay gaadhsiiyeen. Markaasay dadkii la soo iibsaday eena dalkan u dhalan baa fikiray, waxay damceen inay dowladdii la wareegaan. Marka maxay samey?